Suldaan Aadan Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, inta badanna u dhuundaloola xaaladda dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo sidoo kale bulshada dalka, ayaa soo dhoweeyey warbixin miisaanka lahayd ee Salaasadii inay dhaaftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka jeediyey shirkii sanadla ahaa ee Imaaraadka ka dhacay, kaasoo laga hadlayey maalgashigii sidoo kale dhaqaalaha dalalka khayraadka dihin leh ee Afrika. Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar ayaa warmurtiyeed uu ku saxeexan yahay ka soo saaray magaalada Hargeysa, isagoo ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddaasi uu ka jeediyey shirkaasi. Suldaanku waxa uu si gaara u dul istaagay nuxurka shirkan oo halkudhegiisu ahaa sannadkani "Suuqyo wadaag ahi waa mustaqbal wadaag ah", Shared Markets, Shared Future. Waxaana suldaanku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland khayraadka ku duugan uu shirkani fursad u siinayo maalgelin iyo sidoo kale koboc dhaqaale. Warmurtiyeedka suldaanka uu ka sokow falaqaynta shirkaasi uu kaga hadlay, waxaa sidoo kale barbar socda uu kaga hadlay shirka gogasha nabadda ee madaxweyne Cirro uu fidiyey Ceerigaabo. Haddaba suldaanka oo qodobadaasi ka hadlay islamarkaana si aada isu dultaagay shirkii Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan ka yaabay qaabkii la soo agaasimay. Waxa aniga i soo jiitay," buu yidhi, "marka laga tago agaasinka shirka, qaabkii farshaxanka lahayd ee madaxweyne Ciro ergooyinkii shirka ugu sharaxay dalka magaciisa uu huwan yahay oo ah Somaliland, kaasoo laga yaabo," ayaa yidhi suldaanku, "in martidii fadhiday aanay u kala socnayn Somaliland iyo Soomaaliya, laakiinse madaxweynuhu si dhibirsanba uu fahansiiyey." Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay ayaa uu yidhi: "Anigu waxaan ka imi waddan Somaliland la yidhaa." Sidaas ayaa uu yidhi Suldaan Aadan Mishaar. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku ladhay shirku aad ayuu ugu sacabatumay madaxweynuhu markii uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee doorasho cod iyo qof ah ku fadhiya bulshada afka Soomaaliya ku hadasha meel walbo ay degan tahay iyo Bariga Afrika inta degan, oo anigu aan ka ahay," buu yidhi, "madaxweynaha keliya si dimuqraadiya dadkiisu ay u soo doorteen." Taasina waxay, buu yidhi suldaanku, kalsooni siisay ergadii shirka oo meel gaar ah ku qortay shamaca dimuqraadiga ah ee Geeska Afrika ka bidhaamaya inuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Aadan oo hadalkiisa sii wata waxa uu murtiyeedkiisa ku suntay in doorkan uu madaxweynaha iyo wafdigiisu si miisaanle ugu sii diyaar garoobayaan shirka. Waxaanu suldaanku yidhi: "Kulankan madaxweynuhu fariin qura muu sidin ee qoraal ku saabsan Somaliland ayaa miis walba u yaalla, bugaag lagu soo daabacay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, martida kontameeye dal ka socotay iyo sidoo kale maalqabeennada dunida iyo shirkada intaasi ka badan ayaa arkay. Waxa uu iswaafajiyey," buu yidhi madaxweynuhu, "warkiisa iyo waxa madasha ku saabsanayd sida lagu yaqaano madaxda Soomaalida. Duruufo iyo sidoo kale dhacdooyin hore midna kama hadal, balse madaxweyne Ciro waxa uu qof kasta oo hor fadhiya jeclaysiiyey bogcadda aynu ku dhaallay Somaliland, dhanka kale maalgashiga, dhanka khayraadka iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda. Ciddii danaynaysay waxay qoratay dookheeda, xujo ayuu hordhigay ciddii wax isla haysa ee Somaliland wax la qaybsanaysa. Waa astaanta hogaamiyaasha inuu yaqaano hadalka iyo sidoo kale hooskiisa. Waa hubaal inuu la iman doono," buu yidhi, "ballan iyo sidoo kale bushaaro." Suldaan Aadan oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Somaliland in laga sharaxo dhinaca fursadaha caalamiga ah, sidoo kale la gaadhsiiyo dhagaha quruumaha aan ogeyn ama qaraxa Soomaaliya ku maqli waayey, waa furaha iskaashiga caalamiga ah ee UAE. Doorashadii hore waxa ay dhistay Muuse Biixi, iyagoo Ciro kaga baydhay heshiiskii DP World ee uu xukuumadda ku saluugay qaabkii loo waday. Wayse ka qoomameeyeen doorashadiisii dambeeyey. Sidoo kale qofka uu yahay markii ay barteen, hadda wax badan baanu wada qabsan lahayn ayaa ay yidhaahdeen, wax badanna waanu tari lahayn dalka haddii aanu kan aad tahay ku moodayno," ayay dhaheen, ayaa uu yidhi suldaanku. Run ahaantii suldaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxay ku hugoobeen madaxweynihii hore Muuse Biixi heer uu ku sigtay inuu burburiyo heshiiskii DP World. Wax caddayn u ah sida ay hoos uga dhacday doorkii safarada Somaliland ee Imaaraadku waa fursad weyn inay si weyn isu fahmeen maalgashayaasha iyo sidoo kale madaxweynuhu," ayaa uu hadalkiisa ku soo afmeeray. Gabagabadii warmurtiyeedkiisa Suldaan Aadan Mishaar Waxa uu soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee taalla bariga Somaliland, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, taasoo xukuumadda ka bilowday nabaddii madaxweynuhu hore ugu baaqay, iyadoo hormooyinkii koowaad, labaad iyo saddexaad ee ergooyinka beelaha Warsangeli ee gogasha loo dhigay ay yimaadeen Ceerigaabo. Suldaan Aadan waxa uu ku bogaadiyey wafdiga, wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladdu hanaanka ay u agaasimayaan shirka iyo qaabka ay u soo dhoweynayaan ergada nabadda ee Ceerigaabo. Waxaanu Ilaahay ka baryey in shirkaasi noqdo kii loo aayo, ergooyinka nabadda wadana boggooda burcad isku mariyo, islamarkaana nabad iyo guul laga gaadho. Suldaan Aadan Bishaar ayaa inta badan ka mid ah haldoorka iyo madax dhaqameedka reer Somaliland, inta badan ka hadla jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo sidii dadka reer Somaliland iyagoo isku duuban ay horumar u gaadhi lahaayeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.